Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta mar kale wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Waxay guryaha ugu daateen oo ay xogtooda weliba dhammaystiran heleen shan xubnood oo la shaqaynaysay kooxaha dagaalka lagula jiray argagixisada ee Daacish. Laamaha amniga ayay ku wargeliyeen markay xogtii shantaasi qof ay soo dhammaystirteen. Laamaha amniga oo feejiganna derbiga ayaa looga daatay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba sidee ayay shacabku ku heleen xogta shantan dhagarqabe ee magaalada Boosaaso ku dhuumaalaysanayay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa howlgallada ka socdo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, guulaha ciidamadu ay gaadheen, meydad horleh oo maanta mar kale laga soo saaray duurka iyo sidoo kaleeto jexjexyada buuraha ee lagu dagaalamay shalayto ee dagaalka xooggan uu ku dhex maray. Tiradii aan horay idinkula wadaagnay oo hadda sii laba joorbaarimi rabta, jabka xooggan ee kooxdaasi gaadhay iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey howlgallada halka hadda ay ka socdaan, goobihii shalayto lagu dagaalamay iyo xaaladda guud ayaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dagaal xooggan oo guulo waaweyn ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen ayaa maanta ka dhacay deegaan ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Khasaare xooggan ayaa halkaasi lagu gaadhsiiyey kooxda Shabaab oo deegaanadaasi waayihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay. Dagaalada gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, 3dii sane lasoo dhaafayba dowladda federaalku awood wixii ay haysay iyo weliba dhaqaaliya ciidanba halkaas ayaa la geliyey, balse guulo waa laga gaadhay. Sidii la rabay ma aysan noqonin oo ciidanku soo soco iyo sii soco iyo shirqoollo ayay ka bixi waayeen oo horay ay ugu socon waayeen. Hadda oo Puntland dagaal xooggan ay kula jirto kooxda Daacish, guulo waaweynna ay soo hoysay muddo kooban, dowladda federaalku dib ayay boodhka uga jaftay dagaaladii kooxda argagixisada ee Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Dagaalkii maanta ugu dambeeyey, xubno tiro badan oo halkaasi lagu laayay iyo ilaa iyo saddex deegaan oo gacanta lagu dhigay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kaabiga loo saaran yahay, iyo sidoo kaleeto dagaaladan hadda bilowday kuwii hore waxyaabaha curyaamiyey ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu alaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay shan xubnood oo ka tirsan kooxda khawaarijda Daacish, kadib markii shacabka ay la soo wadaageen akhbaarta shantan xubnood oo markaasi lala xidhiidhinayo inay kooxahaasi ku lug leeyihiin. Laamaha amnigu xabsiga ayay dhigeen. Xogta markay saa ugu soo gaadhayba waa ay feejignaayeen oo howlo amni ayay waayihii ugu dambeeyeyba ka wadeen magaalada Boosaaso. Waad ogsoonaydeene, guryaha ayaa loogu daatay, shantiiba waa lasoo qabtay, gacanta ayayna kusoo dhigeen, xarunta boolista ayaana la geeyey oo hadda lagu baaraya. Shacabka magaalada Boosaaso waa ay feejigan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay, markii labaad ama markii saddexaad oo tan iyo intii howlgalkan u bilowday ay laamaha amniga la soo wadaagaan akhbaarta dhagarqabayaasha doonaya inay dhibaato ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, magaalo ganacsiyeedkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dekada u ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka adeegtaan. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba oo dhagarqabayaal noocaas oo kaleeta shacabku ay soo sheegaan. Tan iyo intii howlgalku u bilowday, shacabku waxay si toosa ula shaqaynayaan laamaha amniga. Waxaa kaleeto oy samaynayaan feejignaan. Qof walboo laga sheekeyo, qof walboo waxaan la garanaynin gacanta ku wato, laamaha amniga ayay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiidhayaan si gacanta loogu dhigo. Waxaan ogsoonayn habeenne ka hor nin bac madow wata oo bac madow buuxdo wata in gacanta lagu dhigay oo shacabku ay ka shakiyeen, oo kadib markii baaritaan lagu sameeyeyna la ogaaday ninka wuxuu wato inuu qashin yahay, uu doonayo inuu meel kore kusoo daadiyo. Halkaas ayayna feejignaanta iyo dhiiranaanta shacabka magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland ay marahayaan. Waxaa kaleeto horay ay u fashileen ninkii qaraxyada rakibayey ee bartamaha magaalada qaraxa ku rakibayey, markii dambena laamaha amnigu ay toogteen oo shacabku ay usoo sheegeen oo ay dhaheen nimaan garan weynay baa dhulka faahfaagaya oo halkaa ku sugan. Kadibna markii ay laamaha amnigu ay goobta soo gaadheen oo hareereeyeen, inuu cararo ayuu isku dayey, halkaas ayaana lagu toogtay oo madaxa la qaaday.
Nin ka soo jeeda dalka Yemen ayuu ahaa. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay ninka aada waraysiyadiisa baraha bulshada laga yaabo intiina badan inaad ku aragteen, ee shalaytana sawirkiisa inala wadaagay, oo isagana ninkan saaxiibkii ahaa. Labadaba waxay ahaayeen laba nin oo iibiya baraafuunada, catarada iyo sidoo kaleeto faraatiyada, bartamaha magaaladana ku wareejiyo, gaari gacan ku wata ayay ahaayeen. Ninkan dambe ee la qabtay, waraysiga laga qaaday, markii gurigiisa loogu tegay, gurigiisa laga soo qabtay, guriga la galay, waxaa lasoo helo, guriga laga soo qaaday bambaanooyin, bustoolado, rasaas fara badan, waxyaabaha qaraxa laga sameeyo, miinooyin ayaaba gurigii u dhooban oo afka ka hayeyba. Waa ka waraysiga laga qaadaya ee shalay uu leeyahay, waraysiga laga qaaday uu leeyahay: "Hargeysa shaqo usoo doontay, Hargeysa markaan imaadayna waxay igu dhalatay inaan ku biiro kooxda khawaarijta. Anoo Hargeysa joogay igu dhalatay inaan kooxdan Daacish aan ku biiro, oo halkaasaan kaga soo biiro, Hargeysaan kaga soo biiray," uu leeyahay. Si kastaba, maanta qaqabashadan kooxdan argagaxisadee laga shakiyey ee gacanta lagu soo dhigay, shanta qof ee magaalada Boosaaso laga soo qabtay, ayaa ka dhigaysa in shacabka Puntland ay doonayaan inay amni helaan oo iska soo dhex qabtaan cadowga ku dhex dhuumaalaysanaya muddada badan dhibaataynayay. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo dhaqaalo badan soo saarto, waa magaalo run ahaantii saxmad badan, waa magaalo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay, waa magaalo ganacsi. Iyadoo sidaa ay tahay, kooxdan baa dhibaataynaysa oo mar walba degniino, haddaada lacagtaa keenin waa ku dili, waa ku toogan, waa ku qarxin, waa ku haysay oo dhibaato badan ku haysay. Shacabku marka hadda waxay go'aansadeen inay cabsi halkaa la yska dhigo iyo cagajuglayntii kooxda khawaarijta, si toosa ay ula shaqeeyaan laamahooda amniga ee dadaalada ugu jira ciribtirka kooxda khawaarijta ee dagaalada ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Shacabku waxaa leeyahay guulaysta, isku duubni ayaa meel lagu gaadhaaye, sidaasi wada, dadaaladaa wada. Naftu mar bay baxaysaa, mar labaad ma baxayso. Qofku mar walbuu dhimanayaa. Ha cabsanin, ha baqin, adaa xaqa ku taagan. Inaad soo sheegto dembi kuguma aha. Waa nin argagixisa, waa cadow kugu soo duulay, dhulkiisibuu ka soo tegey oo weliba laga tunto oo kalaabyo leh oo gabdhaha iyo raggu ay bannaanka isku fuulaan ayuu ka soo tegey. Adoo gabdhahaada asturan yihiin oo xijaaban yihiin oo dhibaato waxa weeye gaalla kugu dhex jirin oo 100% muslima ayuu wuxuu leeyahay jihaad baan usoo aaday inaan janno kugu aado. Waa dulmi, waa cadaalad darro, waa khiyaanoole, waa dulmi wade, waa fidmo wade, waxa weeye waa kaafir Ilaahay ka furtay. Ninkaasoo kale marka in layska soo qabto wey. Waana kooxdan Daacish ee buuraha ku jirtay ciidanku ay waxa weye dagaalka kula jiraan. Marka shacabku waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina, ha cabsanina. Qof walboo laga shakiya hala soo sheego, insha Allahu tacala, laamaha amniga ha lagu wargeliyo. Dhinaca kale, howlgalladu waa socdaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka ku sugan dagaaladii shalayto dhacay, weli ciidanku waxay soo saarayaan meydad hor leh. 10 ku dhowaad meyd ayaa saaka la soo saaray oo laga soo saaray goobihii lagu dagaalamay. Nimankan markii dhulku waa jeexjeex, sidii waxaa weeye hoobiyaha iyo madfac gegta loogu hayay ayaa geedahay ku gabanayeen baa ku korgubtay. Marka xilligana marka kuwii dhaawacyada meelaha ku baktiyey iyo kuwii waxa weeye hoobiyaha iyo xabaddu ay banaanka ugu tagtaa isagoo cararay dabada kaga dhacday, wixii oo dhan bay ciidanku soo ururinayaan. Maanta howlgallahaas ururinta, howlgallada ururinta meydadka mooyeene, dagaal toosahoo lasoo shaaciyo la sheegay ma jiro. Waxaa sidoo kale laamaha amnigu ay qarxiyeen gaadhigii waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ee labada nin ee cadaanka shalayto lagu dhex dilay ee ciidamadu ay fashiliyeen ayaa maanta isagana la qarxiyey. Waxaa kaleeto oo ciidanku ay howlgallo ka sameeyeen guud ahaan agagaarkii shalayta lagu dagaalamay, goobihii ay duulaanka kasoo qaadeen ee shalay laga qabsaday iyo duleedka deegaanka Qurac iyo aaggaa kore ee Haraaniyo iyo toga dheer ee Jacayl baa howlgallo aad u ballaaran ay ka sameeyeen. Laakiin wax dagaala lama soo wareegin. Waa un howlgal ballaaran oo meydadkooda iyo baktigooda iyo meelaha waxay waxa weeye dhaawacyadoodii lagu uwaarsanayo iyo qoryihii ay tuureenba lagu urursanayo. Arrimaha la yaab kale shalayna dawaan geliyey, hal wiil baa wuxuu qabsaday afar qori, afar qori, qori akaya ayuu ku qabsaday, afar yuu kaga furtay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa kooxahan inay yihiin kooxo naflacaariya oo fulayiina oo waxa weeye mabda ay ku dagaalamayaan iyo hadaftoona aan lahayn. Waxa afka laga sheegaya qalbigooduna ismale. Sidaa awgeed baa marka waxay yeelaysaa inay cararayaan oo markii dagaal la galaba ay cararayaan, inay dee gaadmo soo sameeyaan kuwo waalwaalan qaraxyo intay kusoo xidhaan iyo gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan mooyeene.
Wax kaleeto nafa oy hayaan ma jiro. Si kastaba, tiradii shalayto aan baahinay ilaa iyo saaka aan baahinaynay kor ayay usii dhaafaysaa. Waxaad moodaa in 100-ka iyo saadaad ay sii maraysa hadda oo meydad hor la soo saarayo. Howlgalkii marka shalayto dagaalkii dhacay, guulo waaweyn bay ciidanka Puntland ay ka gaadheen. Taasi waa midda aynu u imaano. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug maanta dagaal baa dhacay. Aroortii bay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka oo iskaashanaya ay weerar qaadeen, sida taliyaha guud ee ciidankaasi hogaaminaya uu warbaahinta u xaqiijiyey. Dagaalkaas dagaal dhowr jahaa buu ahaa. Ciidanka dowladda qaaday iyo kuwa macawisleyda qaaday, ciidanka Soomaaliyeed, kuwa argagixisada ee ajaanibta ee cadowgaabaana lagu qaaday. Weerar dhowr jahaa lagu qaaday, jab xooggan baa lagu gaadhsiiyey. 14 meyd buu taliyuhu sheegay in ay kor istaageen, saddex deegaanna laga qabsaday. Magaaladan Xaradheere oo waa intii kaabiga loo fulay ciidankii la fashiliyo la soo celiyey, kaabigay hadda u saaran yihiin. Wax ka yar 15 kilomitir bay ciidanku u jiraan. Welina waa sii soconaayo, waa sii baacsanaynaa bay dheheen. Guul weyn baa marka dhinaca ka soo hoyatay maanta, guul weyn baa la gaadhay. Run ahaantii hambalyaan leehay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda halkaa ka dagaalamaya. Mid yar baan ku darsanaya marka. Midda aan ku darsanaya waxay tahay dagaalkan gobolada dhexe